Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, channelkayga ku xiran meel kastoo ay joogtiin, walaashin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Product. Alia Beauty Product waxaa laga sameeyey geedka loo yaqaana dacarta iyo hurudda. Wuxuu daawo u yahay xaggii pimpleski, haaradii iyo jinkii wejigayga suu dhalaalay. Waa aragtiin, wax makeup la dhahay ima marsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kareemka ii marsan, waa xilli habeenimaa. Marka waxaa idin leeyahay, gabadhii rabta inay si dabiici isku qurxiso, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada. Yes, productigeena. Marka intaas productigeena oga soo horay, lambarka oo kaas kor idinku qoran, maasha Allah, tabaaraka Allah, xagga WhatsAppka iyo dhanka kale waad iga soo wici kartiin taleefonka caadiga ah ee xilli kasto wixii waayo waxaa idin ahay diyaar, insha Allah. Walaalahay, waxaa jirto wax yaro waxaa kacsan Soomaaliya, waa taqaaneen. Waxaa hees cusub soo qaaday walaalkay, boqorka shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka, Ilkacase Qays, fanaanka qarniga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaasoo siyaabo badan dadka ay uga soo falceliyaan, heestaasoo lagu ammaanayo dhammaan qabiilada Soomaaliyeed, in yar ma ogi oo laga tagay oo iyadana aan kas looga tagin, oo dee qaybteedii labaad soo socota sida aan maqleenay. Heestaas dadad badan baa si siyaabo kala nooca uga falceliyeen, siiba xagga TikToka. Dhalinyarada TikToka, ree TikTok, aad iyo aad ayay heesta u isticmaalayeen. Laakiinse waxaa jira dadad shakhsiyaal, qabiil ma dhahay, xanuunsan oo heesto siyaabo kale u qaatay. Marka yaa ka mid ah? Bal aan dhegaysano.
Meeshan waxaan kala hadlayaa beelweynta Abgaal Ismaan ee layga beeray. Ninkaan sida kaniisada u roogsaayo, heesta hadda uu soo qaado waa hees yasmaa. Waxaan arkaya idinkoo soo wada saarayo heeradooda. Iska fiiriya waxa markaa is soo saaraysiin. Heesta nuxurkeeda may tegaysana fiiriya. Meeshan waxaan kala hadlayaa beelweynta Abgaal Ismaan ee
Okay, wiilkaas beel uu magac dhaway, beesha Abgaal Cusmaan. Heesta way ku jirtaa. Waa beesha Abgaal Cusmaan, waa dad sharaf iyo cizi iyo karaama leh. Laakiinse ninkan isaga ah, maxaan dhahnaa, maxaan ku sheegnaa? Dee ninbo waxa uu yahay uu dadka ku tilmaamaa. Waan ka gudbeynaa. Heesta wuxuu dhahay waa yasmo. Yasitaanka maxay tahay?
Habargidirey dadka oo badan oo kiina aniga soo cayaa caana.
Heesta yasmuu dhahay. Weligay ma maqlin hees qof intii lasoo ammaanay dhahaya heestana lagu soo ammaanay waa yasmo ninkan ka hore. Laakiinse waxaa jirto in asaga u sacabatunto oo niiclayaal ah oo run u malaysa. Iigu daranta wuxuu soo dhigay YouTube-ka Ilkacase Qays, uu dhahay ha lagu yaaco. Waan iskugu soo noqoni doonaa, balaan dhegaysana. Haddana yuu fariin u faraayaa beesha Habargidir.
Waxaa inii sheegaa haweennimada hayna deeqdo. Hadday isina deeqayna noo sheega. Anugu warkayga isma saarnee, haweennimada hayna deeqdo. Hadday haweennimadiina deeqayno, ammaan ha uga baxday haweenimadana ii sheega. Aniga wasakiin dhacayna Habargidirey dadka oo badan oo kiina aniga soo cayaa caana arkaya. Waxaa inii sheegaa haweennimada hayna deeqdo. Hadday isina deeqayna noo sheega. Anugu warkayga isma saarnee, haweennimada hayna deeqdo. Hadday haweennimadiina deeqayno, ammaan ha uga baxday haweenimadana ii sheega. Aniga wasakiin dhacayna Habargidirey dadka.
Wuxuu leeyahay Habargidirey hawiyanimada ha idin deeqdo. Haddaad ammaan oga baxdeen hawiyanimadana, ya inigaa is og ahaan waayo, waay fahanteen aan maleeyaa. Runtii heestan hees wixii waaye Soomaali idil, in yar ma ogiye loo wada dhan yahay. Habyana laguma caayin, cid lagu caayana ma lahan, dhammaan Soomaali idil la wada ammaanayo. Laakiin wiilkan walaalkay ah waa wiil asaga si kaleeto meelo kaleeto wax ka fiirinayo, ma naqaanin laha dirtan runtii.
Reer adoogay, intaa midda Ilka Casa soo qaadan lahayn midda Sharma.
Wuxuu leeyahay intaan heestii Ilka Casaan dhegaysan lahayn heesta Sharma Boy. Horta adiga iyo inta kula midka waxaan leeyahay, Soomaali waa mid, dadkana dad meel u kala socdo ma ahan. Qabyaaladana waa qurun. Ilka Casana ma kala xigaan Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle, ma kala xigaan. Soomaali idil buuso usoo wada heesay. Haddii walaalkaa ammaanta loo yar badiyayne, waa walaalkaa inaad ku faraxsanaata aa ila qurux badan.
Abgaalna Ilaaha ammaanay oo ammaan maanta uma dhimanayo. Waa ay fahantay aa umaleeyaa, laakiin ninka ragga waxaa wanaagsan inuu xishoodo. Midda kaleeto, waxaa adiga raganimadaada iyo dadnimadaada iyo heebtaada uu hoos u dhigi karaa marka aad nin rag adigoo kaleeta ah aad kula dagaaltantid mase aad ku aflagaadaysa "Awowgay iisoo ammaan". Waa waxa weligay maqlin, "Awowgay iisoo ammaan". Dee adiga awowga haddaad ina adeerow aad la rabtid ammaan, Ilkacase awowgaa kumuusan soo qaadanin contract, kumuusan soo qaadanin lacag inuu awowga ammaano. Social mediana awowga ammaantiisa uma uusan soo galin. Haddaadba saas aad u rabtid ammaan oo inay awowgaa lagu ammaano aad u rabtid, nin kale ha ka sugine. Adiga kacoo mayg intaad qaadatid, fanka lagaama xigee, awowgaa usoo hees. Laakiinse inaad Ilkacase iyo heebtiisi iyo shakhsiyaadkiisi iyo qofka uu yahay iyo in aad ku mashquusho waa laga qurux badan yahay. Ya waxaana believe garaysnahay, aana ogahay 100% reerka aad ku nasab sheeganaysa in aysan ku faraxsanayn waxaad samaynaysid. Yes, waa wax foolxun, waa wax Soomaali kala geeyo, waa wax dadnimo darro ah, waa wax adiga hoos kuu dhigaayo. Qofkana haddaad bini aadanka maagaysid, wax xaqaa lagu maagaa, laakiinse "Awowgay iisoo ammaan" inaad nin aabba aad ku tilmaantay qaniis waa laga qurux badan yahay, ood asalkiisa aad caysid. Yaa Ilkacase awowgiisu soo ammaanay, ya dadkoodiiuu soo ammaanay. Dee adiga rageeyo dukaanka kasoo dhex qaylinin, orodoo mayga qaado, awowgaa u hees oo ammaan oo wiilka ka foq. Midda kaleeto, waxaad ku goodisay inay dislike la wada saarayo. Ha lagu yaacaa tiri, ha lagu yaacaa tiri, dadkaa maqashiina codkaada. Ya away.
Wax kalaa dhiga weyn nimaanan lixda Hawiye ka dhalan ee sagaalka Abgaal ka dhalan maa 87,000 dhiibi karo. Yaa saasaa inka rabaa eradooy waa nooshiino noolaada weligiin, ma fahamte? Wixii nagula aflagaadeeyayo ee aragtiin isoo dira aniga anaa wax kalaa dhiga weyn nimaanan lixda Hawiye ka
Meeshaas ayada wuxuu leeyahay wuxuu codsaday inay la report gareeyo.
Madaxdii laga beeray heer adoogay dislike-gaa soo saaray mujeedin intaan aqaanin magaca u qoran YouTube ku qoran Ilkacase Qays waaye. Marka magacaas daa qorto 2020 heesa wasaa kuu soo baxaya. Marka dislike-gaa noo ballama madaxdii laga beeray.
Dislike hala wada saaro u dhahay. Ree odoogay idil waxaan ka baryaa dislike hala saaro. Muxuu u saarayaa? Muxuu oga codsanayaa? Awowgay lama soo ammaanin, awowgay lama soo ammaanin, waxaasoo kale.